Kulan maanta ay isugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi uu shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu laalay go'aankii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ay liiska argagixisada ugu dartay ururka ONLF. Kulanka ayaa dood dheer kadib xukuumaddu ay u codaysay in cod gacantaag ah looga noqdo go'aankii xukuumaddii Kheyre ay liiska argagixisada ugu dartay ururka ONLF. Go'aanka oo helay cod aqlabiyada ayaa waxaa ka hor yimid laba ka mid ah wasiirada xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble. Wasiirka maaliyadda xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble ayaa si cad uga hor yimid go'aanka dowladdu ay kaga noqonayso in ONLF laga saaro liiska argagixisada. Wasiir Beyle ayaana noqday wasiirka keliya ee diiday in go'aanka laga noqdo. Beyle ayaana ka mid ahaa wasiiradii u codeeyey in liiska argagixisada lagu daro ururka ONLF xukuumaddii Xasan Cali Kheyre. Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska Xamse Siciid Xamse ayaa isna noqday wasiirka keliya ee ka aamusay go'aankani. Xamse ayaa horey uga tirsanayn xukuumaddii Kheyre ee ansixisay in liiska argagixisada lagu daro ururka ONLF, balse hadda waxa uu ku fadhiyaa kursiga wasiiradii hore ee caafimaadka Doctoresa Maryan Qaasim, taasi oo ahayd wasiirka keliya ee 2017kii diiday in ONLF lagu daro liiska argagixisada. Xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ayaa 2017kii ururka ONLF ku dartay liiska argagixisada, xilligaasi oo sidoo kale ay noqotay markii ugu horreysay ee dowlad Soomaaliyeed muwaadin u gacan geliso dowlad shisheeye, xilligaasi oo ay Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax u dhiibeen dowladda Itoobiya.
Qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixiso ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horey golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo.